Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aada joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida golaha arrimaha islaamka ee gobolka Gondar iyo waqooyiga Gondar iyo guud ahaan gobolka Axmaarada intiisa badan ayaan maalinimada beri ah laga ogeynay Ciidulfidriga. Maamulka gobolka Axmaarada ayaa wareegtuhu soo saaray ku sheegay in muslimiinta gobolka Gondar iyo waqooyiga Gondar iyo guud ahaan gobolka Axmaarada intiisa badan muslimiinta ku dhaqan aan la damaanad qaadi karin xaaladooda amni, iyaday weli taagan tahay xoogaga Axmaarada ee xagjirka abaabul weyn ay wadaan ay weerare qaawana ay ku qaadayaan dadka muslimiinta ee gobolkaasi ku dhaqan. Gobolka Oromiya waxaa ka socda dagaalo aada u khadhadh, iyadoo maalinimadii maanta eed ugu yaraan dad 100 kor u dhaafaya lagu dilay oo rayid ah. Ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya ayaa lagu eedeeyay xasuuq ba'an inay ka geysteen gobolkaasi. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta cafis u fidiyey siyaasiyiin aada u tiro badan oo ku xidhnaa magaalada Jigjiga beryihii ugu dambeysayba. Hase yeeshee weli xabsigaasi waxaa kusii hadhan baa layidhi siyaasiyiin caan ka ah dowlad deegaanka Soomaalida oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu xifaaltan adag ka dhexeeyey. Haddaynu la yareexano dhanka iyo Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ayaa aada u kacsan, iyadoo magaalada Muqdisho laga dareemaya abaabulka weyn iyo xifaaltanka siyaasadeed ee kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha shanaad 2022da. Haddaynu u gudagalno wararkeennii oo faah-faahsan, golaha arrimaha islaamka ee gobolka Axmaarada ayaa soo saaray inaan maalinimada beri ah muslimiinta ku dhaqan deegaanka Axmaarada guud ahaanba ayna xusi karin Ciidulfidriga, maadaama gobolka Axmaarada ee xaalad amni oo aada u cakiran ay ka jirto. Xoogaga xagjiriinta ee Axmaarada ayaa wacad ku maray inay weeraro xoogan ku qaadi doonaan dadka muslimiinta ee diyaarinaya maalinimada beriah inay Ciidulfidriga ay oogi doonaan, oo Axmaaradu ay sheegtay inay weeraro aan la mahdin doonin halkaasi ku qaadi doonto, xasuuq ba'anna ay u geysan doonto. Qowmiyadda Axmaarada ayaa beryihii ugu dambeysaba weeraro ka khadhaadh ku haysay dadka muslimiinta ee ku nool gobolka Gondar iyo waqooyiga Gondar iyo guud ahaanba gobolka Axmaarada intiisa badan, iyadoo xaaladu aada u cakireed beryihii ugu dambeeyeen halkaasi ay ku dagaalamayeen dadka muslimiinta ee dhulkaasi ku nool iyo xoogaga Axmaarada ee xagjirinta ee gadaal ka taagan tahay Jamhadda Faano. Jamhadda Faano ayaa waayihii ugu dambeysayba weeraro ka khadhaadh ku haysay dadka muslimiinta, iyadoo xaaladu maalmihii ugu dambeeyey cirkaas ku sii shareertay. 20meeyo muslimiinhana maalmihii ugu dambeeyey gobolka Gondar lagu dilay, ugu yaraan total dadka la laayeyna ay dhaafayaan 50meeyo. Hase yeeshee xaaladan soo cusboonaatay, ayadoo maalinimada berri ay tahay maalinka Ciidulfidriga ee muslimiinta oo dhan maalimaha ay ciidayaan ama maalmaha farxadda muslimiinta ay kow ka tahay, ayaa haddana waxaa lagu wargeliyey baa layidhi dadka muslimiinta ee gobolka Axmaarada ku dhaqan inay maalinimada berri ah ayna Ciidulfidriga usoo bixi karin, guryahoodana loogu baaqay inay ku sugnaadaan. Waa sida ay sheegeen golaha arrimaha islaamka ee gobolka Axmaarada. Sidoo kale maamulka Axmaarada ayaa sheegay inayna damaanad qaadi karin dadka muslimiinta ee ku nool gobolka Axmaarada inay maalinimada berri ah usoo baxaan Ciidulfidriga, ayadoo jiraan weli xoogag xagjir ah oo qoomiyadda Axmaarada ah oo is abaabulaya oo inay mar kale weeraro xoogan qaadaan diyaarinaya ama ay ku gaadayaan inay mar u arkaan xoogag muslimiin ah oo meel iskugu yimid halkaana ay ka geystaan xasuuq ba'ana. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa baaq culus u diray xoogaga xag jirka Axmaarada, isagoo ugu baaqay inay joojiyaan rabshadaha iyo isku dhacyada qoomiyada ay ka diyaarinayaan gobolka Axmaarada, ayadoo maalmihii ugu dambeeyeyba dad 50meeyo gaadhay oo muslimiinaha lagu dilay gobolka Axmaarada guud ahaanba. Gobolka Axmaarada ayaad moodaa inuu dagaal diini ah ka qarxay, ayadoo xaaladdu ay aada u adag tahay, dadka muslimiinta aan halkaasi gacan bidixan weyn loogu geystay, ayadoo hadda ay noqonaysa inay maamulkii deegaanka Axmaaradu ay sheegayeen inayna marnana damaanad qaadi karin dadka muslimiinta. Gobolka Oromiya waxaa ka socda dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya jamhadda Oola iyo milatariga iyo ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya oo garab siinaya, iyadoo halkaasi dagaalo khadhaadhi ay ka dhacayaan. Ciidamada Oromada ee loo yaqaana Liyu Booliska iyo ciidanka milatariga dalka Itoobiya ayaa la sheegay maanta hal goob oo keliya inay 68 qof qudha kaga jareen oo dadka rayidka. Dagaal ku dhexmaray baa layidhi deegaanka Gujis milatariga iyo jamhadda Oola. Dagaalkaas oo dagaal aada u khadhaadh ayaa waxaa la sheegay markii ciidamadu halkaasi ku jaabeen inay markii dambeysay dad rayid oo aada u tiro badan ay.
Ay isku soo ururiyeen meel keliya qudha ay kaga jareen, halkaana ay baas ku mariyeen. Xasuuqa gobolka Oromiya ka dhacay ayaa lagu eedeeyay milatariga dalka Itoobiya inuu hawshaasi asagu ka dambeeyey, waa sida ay sheegtay jamhadda Oola ee u dagaalantay xoreynta gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa baryihii ugu dambeysaba xaaladiisu aada u adkeyd, iyadoo marba marka ka dambeysa ay xaaladdu cirkaas kusii shareeraysay, dagaalkuna uu sii khadhaadhaanayay. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaad moodaa hadda awooddii ugu dambeysay in adeegsanayso, iyadoo ciidamada milatariga qeybta cirkana la howlgeliyey, duqeymo culusna ay gobolkaasi ka socdaan, qax iyo barakac weynna uu ka jiro. Hase yeeshee xasuuqa loo geystay dadka rayidka ayaa soo badanaya maalmihii ugu dambeeyay, iyadoo maalinimadii maanta eed maalinkii ugu tirada badnayd ee ugu yaraan hal goob lagu dilay 68 qof, iyadoo hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya arrintaasi ay dusha uga saartay baa layidhi milatariga dalka Itoobiya inay hawshaasu ayagu ka dambeeyeen. Hase yeeshee ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Oromiya ayaa sheegay inay jamhadda Oola ay dadkaasu ayadu laysay. Hase yeeshee si ay sheegeen goobjoogayaal halkaasi ku sugna oo dadkii rayidka ee musiibadu halkaasi ku haleeshay ayaa sheegay ciidanka toogashada geystay in ahay milatariga dalka Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya oo isku dhana. Xaaladda gobolka ayaan aada u fiicnayn, howlgalkiina weli waa socdaa, milatariguna duqeymana way geysanayaan, dagaal ku dhufo ka dhaqaaqaana halkaasi waa uu ka socdaa. Jamhadduna deegaano badan bay iskusii ballaadhinaysaa, milatariguna awoodiisa ugu dambaysa ayuu adeegsanayaa. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey socdaalla ku kala bixinayay goobaha ay dagaaladu ka socdaan sida gobolka Oromiya iyo gobolka Axmaarada. Wasaaradda gaashaandhigga difaaca ayaa sheegtay inay ciidanka Itoobiya abaabul weyn la gelinayo si ay weeraro xoogan ugu qaadaan xoogaga aadka u hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Itoobiya nooc kasto ay ahaataba. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa cafis u fidisay ugu yaraan 7 sargaal oo ka tirsanaa saraakiishii u xidhnay dowladda deegaanka Soomaalida ama siyaasiyiinta xifaaltanka weynka uu ka dhexeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Magaalada Jigjiga bilihii ugu dambeeyaba waxaa ku xidhnaa ugu yaraan dhowr iyo toban siyaasiyiin oo xilal sarsare kasoo qabtay dowlad deegaanka Soomaalida oo Mustafa Maxamed Cumar uu xabsiga u dhaadhiciyey, iyadoo uu ku eedeeyey inay dembiyo waaweyn dowlad deegaanka ka galeen, kicin shacabina ay halkaasi ka wadeen. Hase yeeshee dowladda ayaa maanta cafis u fidisay baa layidhi ugu yaraan 8 siyaasiyiin ah oo xabsigaasi ku jira, iyadoo welina xoogo kale ay xabsiga ku hadhan yihiin. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa in badan loogu baaqay inay saraakiishaasi sii dayso si ay dadkooda ama eheladooda, qaraabadooda ay bisha Ramadaan ula cibaadaystaan. Haddaynu u leexana dhanka iyo Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya tartanka xifaaltanka kursiga ugu sarreeya dalka, tartanka doorashooyinka ugu dambeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta, kulamada ay wadaan, nin walba xifaaltanka weyn ugu jiro sidii uu kursiga ugu sarreeya dalka u qaban lahaa, iyadoo dalku uu doorashada gabagabaha marayo, xaaladuna ay aada u adag tahay, amniguna uu aada fara xoog leh ugu taagnayn. Tan iyo kulanti dambe u wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.